Bismillah. Bal marka hore waxaad leedahay magacaaga saddexan iyo barnaamijka dareenkaaga ku saabsan.
Magacayga waa soo wada garanaya, magacaygu waa Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, miskiinka yaraa Qurxan.
Qurxan wuxuu mahadsan yahay. Qurxan wuxuu aadayaa dhinaca bakhtiyaa nasiibka. Halka markaa soo bixi doontaa bakhtiyaa nasiibka aad waa halka ku beeri doonta. Iyana amxaanta, fadlan, fadlan amxaanta ku diyaari. Fadlan mar labaad amxaanta. Weli hadal baa baxaya.
Wallahi waa weyno. Waxaan ciyaartoyda aniga lagu jidiinta ku taageerasho.
Cabdiwaasac Cabdiwaasac wuxuu soo qaatay Lambar 9 uu soo qaatay Cabdiwaasac.
Number 9.
Cabdiwaasac 9 uu soo qaatay. Bal markaa lambar 9 waxa uu soo baxay gooliga. Iyana soo raalli ahaa, codkeeda lama leeyahay. Waxa uu soo baxay Cabdiwaasac oo googa. Googa cigal. Cigal. Ah. Waayo. Waxa uu yidhi lambar 9 ku qoran. Lambar 9 maaha googaalada, waa su'aal diini. Raalli ahaa. Su'aal diini waa su-aashaa diini waxaa jirtaa xagga soo taag, xagga kamarada fiican. Su-aashaa diiniga waxay leedahay: waxaad sheegtaa suurad laba nebi magacooda ku dhammaata.
Bismillahi الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markii hore waxaan xagga culimada diinta waa bartay Sheekh Cabdullaahi Dawladkeed qaatay. Marka
Suxufi Ibraahima wa Muusa. Cabdiwaasac aad iyo aad u mahadsan, maadaama ka jawaabay su-aasha ku leeyahay diiniga iyo barta, waxa uu ku guulaysanayaa kitaabka Qur'aanka Kariimka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ururka.
Ariya shugo, shugo. Midigta ugu dhib, midigta. Waxaa kii sura, midigta ugu dhib.
Waayahay, weli waxaad moodaa in xaggii jilicsaneed ee su'aalaha, laakiin waxaa dambeeya wediyaha laga soo bitaacay insha Allah. Marka Cabdiwaasac ku guulaysa kitaabka Qur'aanka Kariimka laga gudoon. Aad iyo aad u mahadsan. Halkaa maraysaa. Soo codsadayaasha kale, dadka soo codsaday, ma jirtaa cid ka qayb qaadata masraxa imanaysa? Waayo, xagga cid masraxa imanaysa? Waayo, inantaa gacanta ka taagtay, inantaas ay noo soo dhacaysa. Inanta dabada cas soo kac. Waa lagu sugayaa walaal. Taa xaggeeda laga maqlayaa. Soo sax maaha? Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa inta u horreysay ee si geesinimo gacanta u taagtay ka qayb qaadatay masraxa ayay loo baahan nasiibkeeda. Marka iyo sacabkana calaa sheegaa ku yaalla. Waa sacabka xoojiya. Walaal, magacaaga maxaa ku yahay?
Insha Allah isku daya isku qayb qaataan. Magacayga ku xujiyo nasiib wacan insha
Noogu celi magacaaga.
Nuure Ibraahim Maxamed.
Nuure Ibraahim Maxamed, waxaad soo qaadan doontaa bakhtiyaa nasiibka halkaa yaalla, nasiibkaagana ma eegi doontaa. Nasiibaad leedahay weeye. Soo qaad, ka kaalay, ka kaalay, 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 soo qaado. Waxaan malaya nasiib wacan bay leedahay. Waxay qaadatay lambarka 14aad. Nuuri waxay qaadatay Lambarka 14aad. Mar kalena waxaa kusoo beeratay nasiib u yeelatay su-aal diiniya, laakiin abaalmarin kale ayay qaadan doontaa oo dadka kitaabka Qur'aanka Kariimka. Waxaa la yidhi, waxaa sheegtaa shanta nebi ee ululcasmiga loo yaqaano, shanta nebi ee loo yaqaano ululcasmiga. Ilaahay Qur-aanku ku sheegay waa shantii nebi ee go'aanka saaxiibka u ahaa, ululcasmi oo loo yaqaano ululcasmi. Shantaba waa dhamaystiraysaa, haddii mid ka mid ah ka tagto waa xujadeeda. Nebi Ibraahim kow, Nebi Ismaaciil kuma jiro, Nebi Idriisna kuma jiro. Afka saddexaad yara fogeey yar. Saddex ka mid ah ay ku nasiibsatay, hal jaanis oo haysataa sanacadaha kusoo fogeynaya, hal jaanis baa ku haray. Nebi Ibraahim baa sheegtay, afar baa ku dhiman Mulaay.
Nebi Maxamed.
Waad mahadsan tahay, way kaa dhaceen Nuuraay. Dhiibaanoo markaa ayay uga sacadaysaan, xujadeeda tegaysaa. Oo tegaysa, kaalay, kaalay, kaalay. Masraxan waa la soo gelayaa, laakiin ciyaar lagaga tegi maayo. Marka xujadaada ayaa lagu xujayn doonaa. Marka xujadaada aad fuliso ayay masraxa ka dhigi doontaa Nuuraay, laakiin waxaan kugu codsanayaa, Nuur way dhiirantahe, ma kale imaadeen lagu sacabiyo war waa ku hadla. Ilaahow xujo fiican uga yeelay fulin karay. Xujada kuu soo baxday waxay noqotay, Nuuraan, fariin la wadaag, fariin la wadaag mid ka mid a madaxweynayaasha caalamka ugu khatarta badan leh. Waa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Il Un, ee fariin la wadaag ama u jab ama u nasteexee ama la tali ama maan. Fariin ugu dir muddo hal daqiiqa ah, fariin muddo hal daqiiqa soconays la wadaag.
Aad isugu dhibi maayo, waxaan odhan lahaa timaa iska xir. Timaha iska xir walaalaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nuuri oo ila tahay celinayna dhiiranaanta ay samaysay. Waa qofkii horeeyey dumara ka qayb qaata. Halkaa dambe gacanta ninka shiikha koofiyadda sita ayaa soo kacaya, wadaadka koofiyadda sita soo deg. In yar aamuso, wax yar aamuso rab.
Mister wuu gadoobay, wuu xanaaqay. Mister wuu xanaaqay.
Hadalka ma dhamaystirteen? Markaa dhamaystirtaan baan hadlaynaa, haddii kale aamuso. Oo codsi mar kale kusoo dhow barnaamijka. Magacaaga saxaab?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa magacayga. Magacaygu waxa weeyaan Muuse Cabdikariim Maxamed.
Mahadsan tahay. Waxay aadaysaa dhinaca nasiibka, hal nasiib ka soo baxa. Sidaa darteed waad mahadsantihiin. Laba nasiib. Waxaa soo baxay lambar 15, lambar 15 oo soo baxay. Allahu akbar! Waxaa soo baxay halkaale. Magacaaga maxaa? Muuse Cabdikariim. Muuse Cabdikariim. Waxaa soo baxay halkaale. Wuxuu leeyahay, waxaa sheegtaa qoraalka gudaha nimada qorto kale ilaah. Waxaa sheegtaa leeyahay, waxa leeyahay qabriyada hurda, maalintiina qasriyada seexda, cuntadiisu waa caanihi. Wuxuu leeyahay saynta geela oo kale. Diintu way ammaantay, dumarku way ciseeyaan, raggu way ka xanaaqaan, boqorradu way ku faanaan. Haye, magaciisa nala wadaag shayga. Wuxuu yidhi, habeenkii qabriyada u hordaa, maalintina qasriyada joogaa, boqorradu way jecel yihiin, dumarku way ku ciyaaraan, raggu wuu ku xanaaqaa, saynta geela buu leeyahay, cuntadiisu waa caana iyo hilib. Fadlan magaciisa nala wadaag.
Su'aasha waa garanayna, waxay ka mid tahay waa jawaab ka dhimiya. Markaa su-aasha ma garanayo, xujada diyaar baan haysa.
Ayaa diyaar wahay marka xujadiisa ayay u eegaynaa oo laba ka soo baxay. Xujadiisu waxay leedahay star yuba ku dambeeyey inta qof aragtay. Star yuba ku dambeeyey star qof soo dhigo inta qof aragtay ku dambeysay tiradeeda loo leeyahay. Garaar ku sheeg haddii kale jawaabo. Mar baa igu dambeysay waa meelaha. Aad iyo aad xujada xagga habaha marka ku dhacaya inanta niqaabka sitee safka labaad gabadha goobaha labaad inanta niqaabka sita safka labaad, safka labaad, safka labaad soo socaa waa ka xaasiyeed
Najibkiisa Saleebaan.
Magaceedu waa Najax Kaysiye Saleebaan. Waxay diyaar u tahay nasiibkeeda qaadato. Waayahay, waxaa ku soo baxaya googaalaysi. Googaalaysi ayaa ku soo baxaya. Googaalaysi wuxuu leeyahay: xabsi geli, xabsi geli, kuti waraa. Iya, aamus. Fadlan aamusa. Inamada aamusa. Wuxuu leeyahay gobolkaa waxay saddexaad xabsi geli, xabsi geli, kuti waraa. Saaxiibadeeda wuxuu leeyahay caawiyaan war naagta, laakiin inaga daayo. Xabsi geli, xabsi geli, kuti waraa.
Garanaya.
Inta waxaa soo baxday hala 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 waxaa soo baxday xujada odhanaysa waxaad qaadaa heestii haylahay. Najax waxay leedahay su'aashii waxaa leeyahay qof diyaarana qof heesada leeyahay heesada qaada. Gacanta qofka diyaarka gacanta taagaya. Muqayda iyo maanta uga rogo kuma rabay aniga haylahay. Fadlan protokolka iyo hadalka ilaalin si xadiis ku badan ay dhacdo. Fadlan aamusa.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Baashi Cabdi.
Cabdiqani, aad mahadsantahay. Waxaad leedahay nasiibkaaga soo qaadan. Waayahay, waxaa soo baxay Cabdiqani, waxaa soo baxay Cabdiqani hal xilaal soo baxay, hal xilaal soo baxay.
Su'aalaha haweenka balanayay markaa raaliha waxaan ka jawaabayaa su'aashii shiishiday Sakariye. Waxay ahayd mukulaasha bisadeeda waxaa maalinta habeenkii gabiyadooda habeenkii qasriyeed maalintii qasriyeed la jooga caanaha iyo hilibkeeda cuntaa, magaceeda ka bilaabmaa, diintu way cisaysaa, inta badan dumarka laga wataa horta ku calaamada waa bisada. Waayahay, xaddigeedi kuntu waa googaalayskaas, waxa weeye waa hoggaanka, waa hoggaanka googaalayskaas. Marka insha Allah waan ka jawaabi doonaa. Aad baad mahadsantahay Siyaasi. Waxaa soo baxay halgaaro oranaya afar nin, saddex nin oo nin waalida oo loo sheego, saddex nin oo nin waalida.
Cabdiraxmaan, saddex nin
Xujada u soo baxday Cabdiraxmaan waxay leedahay malaa xagga heesaha yaro banaynaya, xagga heesaha u socota weliba afar xujoo heesooyin ku jira meesha. Waxay leedahay waxay la wadaagtaa mid ka mid ah heesaha sida qaarkaa u jeceshahay ee marka keligaa kaa dhegeysato, heesaha aad qaarka u jeceshahay ee marka keligaa kaa dhegeysato noo qaad.
Aad baad u mahadsan tahay. Hortayda waxaa loo ku jirta heesta qaado fanaankeenu weynaa boqorka codka Maxamed Saleymaan Tubeec, alla naxariis jannaha ka waraabiyo isagii hooyadii Nabi Maxamedaba. Horta ugu horreyntii waxaan aad ugu mahadcelinayaa saaxiibka Cabdiraxmaan Misteri, dhammaan qabanqaabada barnaamijkan, yaa waalidkayga halkaa soo fadhiya, Jacfar Ibraahim Cismaan, Maxamed Caajiye, Cabdi Cabdilaahi iyo asxaabtooda dhammaan. Hablaha kale dhammaantood waan salaamaya.
Alla ciise tahay codka ku dhumeeyo barakeeya. Haye, adna hay ku dheereen dhibaatadan hayso aan dhamayda xaaje oo xagga haweenka ayaa loo kacaya. Inantaa dalada koonaaxida inanta gobanaysa soo kac. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Iyo yar ama iyo yar waad mahadsan tahay dhiiranaantaad muujisay waanu kaaga mahadcelinaynaa. Marka hore bal magacaaga nala wadaag.
Magacaygu waa Amina Cabdi Yuusuf.
Aamine Cali Yuusuf, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad kusoo dhiiratay inaad ka qayb qaadatay barnaamijka masraxa caweyska Doogga, waana kaaga mahad celinaynaa. Fadlan nasiibkaada soo qaado, kun yar la soo baxo.
Ariga kuubay nasiibyada xal.
Iyo aamus raallihaada kulley habluhu yimaadaan waxoogaa waxaa dhici karta.
Amir baad
Wax ceebaa laakiin dhiiranaanta ka waxan keliyaha yaabka waa ku dhaca. Waa mahadsantii sida wacan ee ilaa inuu barnaamijku noogu socdo. Aamina la markaas fadhiisa. Aamina waxaa soo baxay lambar 16, lambar 16 oo soo baxay Aamina, lambar 16 waa sidaay ogaanaysiga. Waxay leedahay googa ciyaar. Waxaan ku yidhi waayahay 16 xagga laga baaro. Waxay leedahay xagga bari tegey, xagga guur tegey, meelaa joogana jaah wanaagsan way hor joogtaa. Xagga bari tegey, xagga guur tegey, meelaa joogana jaah wanaagsan way hor joogtaa. Ma garan waayahay, wax garan maayo. Markaa xuja ay ku taala, xujadaas ayay furaysaa, xujadaas ayay furaysaa. Halkaas xagga xujadaas waxay noqonaysaa inay afcaada ku tiraahdo. Xujadani waxay noqonaysaa inay afcaada ku tiraahdo: anigu adiga aad baan ku jecelahay. Waxaa la doonayaa horta codkaa maqlamaya. Waxaa la doonayaa ama waxaa la doonayaa googaalaysigii af carabigii anigu adiga waa ku jecelahay way garan weyday. Waxaa la doonayaa inuu furto heesta weliba. Maya, maya, Cabdiqani, Cabdiqani fadhiiso. Ima jira Cabdiqani. Hor abu. In yar hala aamuso si aan u dhegaysano. Magaca soo fadhiiso. Codkaa ma la maqlayaa? Kaa ma la maqlayaa?
Dhammaan bulshada halkan joogta aad iyo aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Cabdi. Intaa ayaa daba walaashaya heestii Maxamed Saleebaan Tubeec doorkigeedu badan qaaday. Sidii doorguyooda wadnaha lagu dheeho, sidii doorguyooda wadnaha lagu dheeho.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waayahay, in yar codkeeda waxay la qaranaysaa saacadda hadalkeeda. Markan waa dhinaca hawlaha, laakiin waa lagu soo laabanaya. In yar sugay nabada, waa dhinaca hawlaha. Soo bur inanta dalada cadle soo kac.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cawil Cabdi.
Waxaa soo baxay cawo. Waayahay, waxay leedahay saddex. Waxaa soo baxay gaari cawo guriga. Waayahay, wuxuu leeyahay gurigayagu waa wada ul, waa wada ul u dhaqaaqa. Haddii dhawaaqu xaggiina ka yimaado way gubanaysaa. Fadlan anaa masaakiinta dhawaaqsanina.
Waa geesaha riyaa, waa geesaha riyaa. Marka waxaan ugu xujeynayaa oo aan ugu xujeynayaa inay la wadaagto dadka goobta jooga, inay la wadaagto dadka goobta joogta da'da saxda ah ee ay jirto. Waa da'da saxda ah. Waayahay, ninka u dambeeya shaaca cade, shaaca cade. Soo dheeree.
Nasiibka magaciisu waxa weeye Xamse Maxamuud Cabdilaahi.
Xamse ayaa soo qaado, soo qaado. Laba laba. Weli hadiyadihii kuma guulaysanine, guushi waa la sugaya. Laba four ayuu qaatay. Waxa uu soo baxday googa
Cigaale.
Duduba duba kaa tuurtay, duduba duba kaa tuurtay, duduba duba kaa tuurtay.
Duduba duba kaa tuurtay. Waniga waa ku fiican jawaabadooda isweydiinaya xubnaha kugu soo dheereeyay. Duduba duba kaa tuurtay. Imada maxay
Gudoomiye Xamse aad baa u mahadsanyahay. Gudoomiyaha gobolka ka yaqaan garan maayo in ay qayb ka tahay, laakiin xujada ayaa loogu bedelaya marka. Xujada ayaa loogu bedelaya Xamse. Xujada soo baxday waa laba qof qaatay oo laba four ayaa soo baxay xujadaas. Marka xujada Xamse wuu iska tegayaa, xujada waa inuu furo doona wararkaa gudoomiyaha. Waayahay, xujadan waxay ku leedahay dhammaan dadka goobta ku sugan ayaa hadlinaysaa. Marka waa waa xujo. Dhammaan inta wuxuu ku hadal sida hadal, idina waa aamusa, hadal hadal ka hadal xujo. Marka hala Xamse ka hadlaya aamusa. Xamse xujadiisu waxay noqotay dhammaan waxaa ka hadlaysaa dadka goobta ku sugan. Hay way wada hadlaya dadka aamusa. Xujada hadalka inuu jibiyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waayahay, marka waa xagga hablaha. Iya, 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 iya. Magaca Raxma Cabdi Cawad Cali. Iya, Raxma waxaa soo baxday su'aalkiisa. Su-aasha kiiska waxay ku saabsan xagga xoolaha. Raxma waxaa soo baxday awrku musanaas leeyahay.
Yasmiin Maxamuud Maxamed waxaa ka soo baxaysaa siyaasiyiinta si degan ee saa usoo qaadaysa stage. Aad iyo aad ay mahadsan la qaatay soo dhow. Waxay qaatay laba xilliga oo kore. Waxa uu soo baxay maadaama barnaamijkeenu googaaleysi yahay, su'aal googaaleysi. Barnaamijkeenu wuxuu badan yahay xagga dhaqaalaha iyo xagga googaaleysi ku badan yahay. Marka waxaa soo baxay su'aal googaaleysi ayaa soo baxay Yaasmiin. Su'aashaasna waxay leedahay lambar 12, lambar 11, 11. Maalin batay xagga loo waxay leedahay: habar bilaah riyo boqolaa habar boqolaa goolgaala leedahay cigala soo cigala ku waxay leedahay habar bilaah riyo boqolaa ku qurxiya. Haddee habar bilaah riyo boqolaa boqol ciida. Habar bilaah, habar bilaah riyo boqolaa boqol ciida. Haddii su-aasha cid garanaysa ka jawaabi kartaa, hadda su-aasha jawaabta saxda la doonaya. Waxaa soo kacaya ninkaa qeexay shaarka midiidka sitaa, Cabdiqani. Waa inantaa arko su-aasha ka jawaaba. Haddii laakiin garan waysa rajeynaya ila qofku soo galay. Cabdiqani, waxaa ku mahadsan tahay. Su-aasha waxaa leedahay: habar bila ah riyo boqol ah boqol ciida. Haddii uu xujada qabto inta ka furto oo uu kartanayo su-aasha, uu qaadanaya abaalmarinta iyadu ay ku guuldaraysa maadaama soo soconayo.
Waxa weeye
Abaalmarin abaalmarin Cabdiqani ka jawaabay su-aashii. Wuxuu waa qoraxda iyo xidigaha iyo dayaxa. Maadaama intuu kutaba soo jeedka Yaasiin oo maasanta qaybgalkaaga u sacabiya aniga Cabdiqani oo sacabiya. Waayahay, abaalmarin ku guulaysatay nasiib waxaa uu ku sameeyey ku guulaystay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama dad muwaadiniin ay nahay, dastuurkana loo baahan yahay. Cabdiqani waa loo mahadcelinaa. Ilaa iyo waa qofkii saddexaad ku guulaysta weeye. Waxaa yaalay dhammaan dadkii guulaystay waxay leeyihiin guuleeyaha leeyihiin. Waxaa guulaystay Cabdiqani, aqalka u horeeya weeye. Qofka guulaystay Cabdiqani ka mid yahay iyo intaa dhammaan waxay leeyihiin guuleeya racitaan ah, waana la soo guulayn doonaa. Arrintaan waa ka shaqeynaya insha Allah. Ninkan baa soo kacaya Filayo. Soo dhawaad. Magaca waxaan ku dooran laakiin xagga nasiibka ayaa soo qaban doonta. Iyo aamusa. Kubadda waxaa taageeraa Awr luntay. Waxay ku dhacday awrtaas ma aragtay? Waxay tii mid mayla ah, markaasuu haa. Midna ma hays ma laha hays, markaasuu haa. Markaasay tii midna ma dulle ah, markaasay tii haa. Markaasay tii adeer ma arag laakiin daa ku garan. Saddex awr waxay ku garatay iyada aragtida ka ku garatay ee ilaahay loo garay.
Qofku markuu xereeyo
Allah meel ka qaaday nooca
xereeya saddex arrin ku garan. Wuxuu awr ku cawraadin, wuxuu waxaan ku bartay dhirta sida dacwa ku hayo sida ay dacwa kale ku eegtay. Sidoo kale wuxuu awrku meesha ku lahaayo waa magacaadka sooma waxa weeyaan aad dhirta aad aad inuu saas haa waxay dib ku lahaayo saabada kale ee caadiga digay ee ku goosooyo arrinkaas oo
Markaa ku noqonaysaa su-aashu ka jawaabay, laakiin wax yar baa ka dhiman. Hays kale baa lagu haysa.
Hays.
Awr hays kale maxay ku garatay? Haysku geela culays ma hayo, markaa ma dhaliin kara awrku maadaama aan culays ku haynin, laakiin astaanta ayay ku garatay oo hayskiisa ku garatay.
Wey
Berigoo iskuulka ma jirto, iskuulka ahaa iskuullada dowliga xagga qishka aad baa xoolo ugu wacaa aad iyo aad wanaagsan maaye.
Maxaa tiri? Hayska waxaa anigii ilaahay ii sheego.
Odaygu wuxuu leeyahay ii sheeg, laakiin xujada ayaa lagu furan doonaa markaasaa xilliga furan doonaa hadda tiro weydo. Awrka haysku lahaayay, hayska waxa wuxuu ku watay ma jeeday waliba dadku waa kagaa tagay xaasiya ka madoobaay. Hayska waxa mid waxay dhulka dhulka waxa weeyaan iyagoo u lahaay in lagu banaanay saddexaadna waxa weeye hays uu lahaa bay tiriyo. Laakiin haas waa aniga qaata oo badan. Su-aashu dhammaan waa dhamaystirayaa. Siiraanya waa diga masraxa wuxuu yidhi waa la xujaynayaa. Xujadaas ayaa hadduu uu codsaday furto, cidda furtada qaadaysa gudiyaha haysan doona ama ciddaas iskale, maadaama laga soo reebo ha wax yar baa ka dhiman, laakiin marka hore xujada haddii isku furto, xujada haddii isku furto way ku tegaysaa maadaama su-aasha laga weydo. Xujada waxay leedahay lambarka 11aad qaadatay waa kuwa lambar 7 baa soo maa lambar 7 buu ahaa, markaa lambar 7 ayaa ku yidhi. Xujada waxay leedahay waxaad sheegtaa, xujada waxay leedahay waxay isku furtaa hal daqiiqaad ka gaarsiisaa afar ka mid ah madaxweyne ku-xigeenadii Soomaaliya soo mara daqiiqad markeeda ismahaagani.
Muuse iyo Siilaanyo.
Waa dhinaca hablaha dabadda buugga haa soo kac adiga haa calanka Somaliland gacanta ku taag. Waa sax soo soo dhawow, halkaas soo taag dhinaca soo dhawow halkan waa magaca. Maxamed Xamuud Yuusuf, ku soo dhawow masraxa Caweyska Googa. Nasiibkaaga soo qaaday si degdeg, si degdeg. Lambar 10 soo baxay, lambar 10 waa su-aal diiniya. Marka su-aasha diiniga waxay leedahay, aamusa, su-aasha diiniga waxay leedahay waxaad noo sheegtaa magaca nabadgelyo ee naxariis korkiisa ahaatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii, Nebi Maxamed hooyadii calayhi salaatu wasalaam.
Xasuusteeda waxay soo xasuustay magaca hooyada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Aamina bintu Wahab. Waxaa ku guulaysatay guriga loo yaqaano, waxaa ku guulaysatay guriga loo yaqaano Guul iyo Go'aan. Guul iyo Go'aan ku guulaysatay. Aad iyo aad waa. Cadaaladda u ilaaliyo maadaama dad fara badan ay gacmaha taagaysa gacmaha. Waxaad sheegtaa madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyey ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal madaxweyne ku-xigeenka u ahaa. Su'aasha koowaad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yeeshay madaxweynaha saddexdaa madaxweyne ku-xigeen kala duwan, dhowr kuna madaxweyne ku-xigeen noqday. Markaa madaxweyne ku-xigeenyadiisi mid ka mid a sheeg iyo kii hore qabo.
Su'aasha haddaan isku dayo, jawaabtu waxa weeye Cabdiraxmaan Tuur.
Waayahay, maadaama uu kala waayay waxba xujayn maayo, laakiin waxaa ka faa'iidaysanaya jawaabta qof ka mida dadka halkan fadhiya. Xagga rag weeye. Ee ka u dambeeya, kasii jeesta, kasii jeesta, soo kac, soo soo car, soo car. Way kaa gubatay, iska daa, iska fadhiiso, fadhiiso, iska fadhiiso. Way gubatay, waa ka fadhiiso weye. Su'aashaas ku dhamaatay. Aad iyo aad u mahadsan. Xujadiisa ninkaasaa lahaa, laakiin dib uu weydiiyey, markaa way ka gubatay fadhiisanaysa. Su'aasha halkaasay kaga gudbi lahayd. Nasiibkaaga soo qaado, markaa ka magacaa weydiin. Farax waxay qaadatay lix, waxaa la weydiiyey. Waxay leedahay su'aashii waxay leedahay: yaa sameeyey? Waa su'aal iska jeesa. Heesta tidhaahda "Jacaylkii buu ku qoray, weli milix ma loo shubay, waxba taasa dhabarka ma u dheeshay feeraha"?
Way iska garanaysaa.
Maxamed Hadraawi. Marka hal magac baa ka dhiman. Soo qaadatay magaca masaxda noqodaa furtay waa Maxamed Ibraahim Warsame.
Waxay ku guulaysatay.
Waxaa ku guulaysatay oo lagu caawiyey weliba buugga loo yaqaano Guul iyo Go'aan, Guul iyo Go'aan. Waxa ay aqalka sii baahay waa laba qodob.
Su'aal guulaha waxaa sheegtaa geed ka baxa naarta qur-aanka lagu sheegay, geed naarta ka baxa oo qur-aanka lagu sheegay. Waxaa weeye sabuur. Sabuur waa sax. إن شجرة الزقوم طعام أثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. Waxay ku guulaysatay buugga loo yaqaano Jabjacay. Waxay qaadatay labarkooda maanta dhexdhexaadaya labarkood iyo su-aasha u dambaysa ee barnaamijkeeda lagaga faa'iidaysanayo waxaa ogaaday, waxay leedahay goobta, waxay tiri cagaya ilaa iyo xadka, ilaa iyo Xamar iyo xuduudka xargay dabada, ilaa iyo Xamar iyo xuduudka xargay dabada haddada ku qabaan oo way ku guulaysatay, laakiin halkaasaa laga sheegay, laakiin anshaxa kuma wanaagsana su-aashaasi inay gabadha soo sheegteen ma hubin karno. Abaalmarinta dambaysa way ku guulaysatay, waxaana heshay waxay heshay guul iyo go'aan oo habeenkii dambaysay oo mahadsan.